Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Markabkii weynaa ee rajada Soomaaliya dib u soo celin lahaa, sahamiyey, isla mar ahaantaana qoditaanka bilaabi doona, in uu markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya la soo saaro khayraadkeeda Ilaahay ku manaystay barri iyo bad, khayraadkaasoo hore aan la isugu dayin, isla mar ahaantaana xitaa aan marnaba la isku dayin in la soo saaro, ayaa hadda wuxuu ka soo shiraacday dalka Turkiga. Waxaana shiraacitaankiisa goobjoog ka ahaa, daawadayaal, wasiirka dekedaha iyo khayraadka badda Jaamac dabcan ama madaxa ay furan, iyo sidoo kale wasiirka betroolka iyo dabcan khayraadka dalkeena ku jira. Dabcan daawadayaal, 10-kan daqiiqada soo aadan arrintan aynu ku lafaguri doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Sidoo kale howlgallaan caadi ahayn bay ciidamada Turkiga waxay ka fuliyeen Shabeellada Dhexe. Waa meesha la doonayo in laga dhigo meesha ugu weyn ee Turkigu sida weyn uu uga bilaabo qoditaanka ceelasha shidaalka iyo sidoo kale ganitaanka dayaxagamaceedka iyo tijaabinta gantaalada ridada dhaadheer iyo kuwa ridada gaaban ee mar dhow la rajeynayo inay Soomaaliya martigeliso. Daawadayaal, wararkaas iyo warar kaloo aad u xiiso fara badan baan idinku haynaa. Hadday tahay markii kugu horreysay, noo subscribe garay YouTube channelkeena, noo like garay, noona sii share garay. Qaybta faaladana ha ilaaw inaad nagula wadaagtid wixii aaraadaada ah. Daawadayaal, markabkii weynaa ee la wada sugayey, soona celinaya rajada Soomaaliyeed, ka qayb qaadanaya qaabaynta mustaqbalka da'yarta iyo kuwa haatan jooga ee Soomaaliyeed, bilaabayay soo saaritaanka iyo qoditaanka ceelasha shidaalka Soomaaliyeed, khayraadkeenna bannaanka u soo saarayey, inaga dhigayey dal adduunyada kale la tartami kara, dal xor ah oo aan haatan kadib quursan doonin beesha caalamka, hadda ayuu ka soo siraatay. Daawada, waa war farxad leh, adigana waan rajaynaya inaad ku farxi doontid. Wuxuu ka soo shiraacday dalka Turkiga. Maalmahan soo socdana waxaa la rajaynayaa in uu soo gaaro biyaha dalka Soomaaliya. Dabcan ceelashan shidaalka baa, daawadayaal, saa la socotaanba waa la sahmiyey, waa la diyaariyey, qoditaankoodiina waxaa mar dhow laga bilaabi doonaa Shabeellada Dhexe. Hirshabelle haddaad ka soo jeedid, mar horaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay barwaaqo ayaa kugu soo aadan. Magaalada Jowharna waa la socotaan waxa mashaariic laga wado, wasaaradihii dhisitaan baa ku socda, sidoo kalena laamiye aan caadi ahayn baa magaalada laga samaynaya, taasoo loo carbinaya magaalada inay noqoto magaalo soo dhaweynaysa ama martigelin doonta khayraadka ugu badan ee Soomaaliya ay mardhow heli doonto. Cadalle iyo Warshiikh, war fiican baan inii hayaa. Haddaad Cadalle iyo Warshiikh ka soo jeedid, daawada, waxaa tahay nin nasiib fara badan leh, maadaama aad mar dhow martigelin doontid saldhigga ciidanka ugu weyn cirka Soomaaliya, isla mar ahaantaana martigelin doona meelaha laga hago ama laga gano dayaxgamceedka adduunyadan iyo teknolojiyadda la isku dhaafay. Sidoo kalena mar dhow waxaad adigu noqon doontaa, haddaad deegamada ka soo jeedid, nin amnigiisa ilaashanaya oo cir iyo dhul iyo bad intaba laga ilaalinayo. Haddaba daawadayaal, markabkan oo la rajeynaya inuu mar dhow magaalada soo gaaro isla biyaha Soomaaliya ayaa la rajeynayaa inuu markiiba bilaabo sahminta iyo sidoo kale waxaan ka wadaa qoditaanka ceelasha shidaalka ee dalka Soomaaliya, dabcan oo lagu madadsan yahay in mar dhow laga bilaabo Soomaaliya haddii Allah wada loo ogolaado. Haddaba daawadayaal, maa naga daysaan dahaa idinkan niyo baashaa nagu kala jarteen niyo ah naga daaya dee haaya niyo ah. Haddaba daawadayaal, saan horeynu ku sheegnay, Turkigu wuxuu u soo guuray Soomaaliya, ciidamadiisii Soomaaliya, qalabyadiisii Soomaaliya, kaarayaashii ka degay Soomaaliya. Waa ogtihiin M6 waa kaarayaasha aan caalamiga ah ee latestiga hadda adduunyada laga isticmaalo. Soomaaliya waa dalka saddexaad ee haysta marka laga yimaado Tunisia iyo weliba Egypt ama Masar. Diyaaradihii waa la soo raray, waa la ciidankii waa la keenay, kuwii weliba ilaydka ahaa ee dalka Turkigu lahaa ay ka dagaalamayay, wacdarahana ka muujiyay dabcan Syria iyo weliba dalal fara badan oo Afrikada ka mid ah sida Libiya oo kale. Maanta waxay kula joogaan dalka Soomaaliya iyagoo diyaar u ah in ay cidhib tiraan, isla mar ahaantaana ay baabah ka dhigaan khawaarijta oo deegaamada nimcada Ilaahay rabbaaniga uu siiyey yani jooga, isla mar ahaantana u diiday dal iyo dadba inay ka faa'iidaystaan dabcan nimcadii Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladay deegaamadaasi. Haddaba daawadayaal, Saa la socotaan, maanta iyo maalmihii u dambeysay saanu halkan idinka tabinay, waxaa howlgallo aan caadi ahayn ay ka dhacayeen Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, taas oo howlgalladaas waa markii u horreysay taariikhda. Howlgalladaas waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka barbar dagaalamaya oo ku jiray ciidamada Turkiga. Dabcan waxaad u malaysaaba ciidamada Turkiga haatan inay si toosa dabcan ay howlgalladooda u wataan. Hubkoodii waa u yimi, diyaaradahoodii way haystaan. Shabeellada Dhexe mardhow wuxuu noqon doonaa gobolka ugu barwaaqaysan Soomaaliya, isla mar ahaantaana wuxuu martingelin doonaa dhaqaalaha ugu weyn abi taariikhda Soomaaliya. Dabcan markii horena wuxuu ahaa Shabeellada Dhexe yacni deegaamada sokorta, bariiska, wax walba laga soo saara, daawada. Marka Shabeellada Dhexe waxaad malaysaa dabcan inuu yahay gobolka ugu nasiibka badan Soomaaliya dabcan. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, deegaamada ay haatan Turkigu ay degeen, xarumaha ay ka dhigteen, saldhigyada ay ka dhigteen, hubkii uu tegi doono, markabkiina uu kusoo xiran doono, waxaa ka mid a deegaamada Qorilow iyo deegaanka loo yaqaano Bashaqle. Dabcan deegaankan Bashaqle waxa ay dhowr kilomitr isu jiraan Warshikh iyo Cadale dhexdooda weeyaan. Dabcan deegaamo aanu hore u sheegnayna waa isla deegaamadaas ayay ka agdhow yihiin, waxaana loo yaqaanaa Wargadhi dabcan, waana deegaanka sida weyn ay dowladda Turkiga isha ugu hayso, daawade. Haddaba daawadayaal, howlgalladan waaweyn ee bilowday, markabkan iman doona iyo sidoo kale xaaladahan isbedel ee gobolka iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya ka dhacaya, maraakiibtii ciidanka Turkiga ugu weynaa ama ugu badnaa guud ahaan badweynta Hindiya ayay joogaan iyagoo maraakiibtooda ilaalinaya. Isbedel aan caadi ahayn baa socda. Wasaaradda tamarta iyo khayraadka dalka Turkiga, khaasatan shirkada ugu weyn dhinaca wax soo saarka saliidda iyo gaaska dabiiciga, dabcan waxa ay heshiisyo aan caadi ahayn toddobaadyadaan soo dhaafnay, daawadayaal, la saxeexatay kambaniyada ugu waaweyn saliidda iyo gaaska ceeriinkaa soo saara, dabcan saa la socotaanba, ee Maraykanka laga leeyahay. Taa macnaheedu waxay dhigaysaa markaa sababta hadda loo saxiixaya maxay tahay? Turkigu wuxuu ogyahay in Soomaaliya ay barwaaqo geli doonto, isla mar ahaantana khayraadkeeda oo noqon doono mid xitaa Turkigu aanu awood u yeelan doonin inuu sifeeyo keligii. Saas daraaddeed wuxuu u baahan yahay lacag iyo sidoo kale inuu helo mashaariic caalamiya oo arrintan lagu fuliyo. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay partners ama wax loo yaqaano dad arrintan kula shiraakooba. Soomaaliya way barwaaqoobi doontaa, daawade, farxad bayna ku tahay haddaad adigu ka mid tahay dadka haatan ku nool dalka Soomaaliya, khaasatan gobollada aan soo sheegay. Cali Guudlaawe waxa uu Jawhar ka wadaa waxaan caadi ahayn, iyadoo ilaa shalay ilaa maanta lasoo bandhigayay muuqaalo qurux badan dabcan aan hore looga aragin Jawhar oo ah iyadoo haatan ma yacni caasimada Koonfur Galbeed, waxaan ka wadaa Hirshabeelle. Dabcan wasaaradihii waa la dhammaystiray, wadadii waa la hagaajiyey, wadadii Balcad waad aragteen, tii Jawhar way socotaa, tii Afgooye way socotaa. Magaalada Muqdisho nabadda iyo reexaanta iyo waxa ka socda waad dareemi kartaa maan malaynaya. Waxaan oo dhan, daawadayaal, kuma iman ciyaar ciyaar, laakiin waxay ku yimaadeen kadib iskutashi bulsho iyo dowladda oo iyadana xoog saartay. Dabcan mar dhow waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu xarigga ka soo jari doonaa ama yani uu ka qaybgeli doonaa, iyada oo dabcan yani joogi doonaa ama markhaati ka noqon doonaa qalinjabinta ciidan lagu tilmaamay 2500 oo ciidan oo aan si caadi ahayn u tababarnayn, taasoo lagu wareejin doono amniga caasimadda iyo heeraraheeda. Ciidamadii amniga caasimadda Muqdisho keenay ee loo yaqaano Bolis Militaro waxaa la rajaynayaa in laga qaado shaqaday qabteen, way ku ammaanan yihiin, laakiin in laga qaado oo la geeyo gobolada Shabeellada Dhexe si ay uga qayb qaataan ama ay gacan u siiyaan ciidamada Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dabcan iyagu isgarabsanaya. Gorgor deegaamadana hadda aan sheegayno saldhigyay ku leedahay, waana ciidanka sida weyn deegaanka looga yaqaano. Dabcan daawadayaal, arrimahan isbedel ee soo socda, arrimahan socda Bashaqle, Qoriyow, Wargaadhi ilaa Muqdisho, Cadalle, Warshiikh, deegaamadaas warbixinadooda oo dhammaystiran oo faahfaahsan halkan ayaa kala socon doontaan haddii Allah awoodila ogolaado. Waanoo sayida oo inila isma weyne, balse hadday tahay markii kugu horeysay, hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adigoo dabcan wixii afkaartaada ee arrintan ku aadana qaybta commentiga nagula wadaagaya. Tan iyo intana mawduuceenin mawduuca la mid a dib ugu kulmi doono, daawade, waxaan idinkaga tegaya nabaadiino iyo nooli kulantee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.